Yo, caqabada jirta, Axmedow, waxaa waaye wasaaradda gaadiidka, agaasimaha wasaaradda asiga ah wuxuu furtay kambani. Kambanigiiya wuxuu ku diraa wasaaradda, waxay ku diraysaa kambani. Kambanigaas waxay kuleedahay aadi kuleedahay Midnima, aaday kuleedahay Midnima, leesikii wixii ku cadays Midnimana lacagay ku saaranaysaa maano. Caqabada jirtaa taasee maano.
Waxaad dadka u sharaxdaa lacagta laysinka marka hore dowladda ugu qoran iyo lacagta kale.
Lacagta la iska qaadanayo waxaa waaye, Axmedow, Ilaahay kumasamadiida bowo, waxaa waaye $25 waxaa kaa qaadanaysa qolada caafimaadka, $10 waxaa CD da kaa qaadanayso, 55na waxaa kaa qaadanayso Midnima kaa qaadanayso. Waayo wasaaradda hadaa geysato waxay kuleedahay Midnima aaday ku leedahay.
Waan gartay. Marka
Midnimana waxay kaa qaadanaysaa $55 ay kaa qaadanaysaa oo leesinkay kugu cadaynaysaa haddii cusboonsiista. Haddii kalena ay tahana, Ilahay kuma samadiida, 200 iyo waxay kaa qaadanaysaa $80 ay kaa qaadanaysaa haddii kowsaas.
waan gartay, laakiin ma weydiiseen qolyahan hadda aad sheegaysid in lacagta intaas la eg in sababaha dadka looga qaadayo?
Waayo wasaaraddii haddii aad tagto, shaqaalihii wasaaradii mushaar bay qaadanayaan maane wax bulshada shaqa u hayaan male. Waayo haddaa wasaaradda tagto waxaa lagu leeyahay Midnima lambar 4 aada lagu leeyahay, waxaaga waraaqadaga laftaada leesikaaga ukeysaa lagu leeyahay. Iikiyaa soo qaadaya, wasaaradii ka cadaynaya, kabacdi iikaa u doonanaysaa maano, iikaa balan ku dhigaa, balanta day ku dhigana aadaysaa.
Laakiin wasaaraddu oo Kulmiye wareysatayna waxa ay sheegeen inaysan ogeyn lacagaha tirada badan ee laga qaadayo wadayaasha mootada.
Waayo wasaaraddu ma dareemaysa baahida, wasiirka ma dareemayo baahida dadkan bulshadan haysato amba dhalinyaradan ay ku shaqaynayso, midna ma ogo. Waayo wasaaraddii haddaad tagto, shaqaalihii amba waardiyihii meesha jooga wuxuu ku dhahayaa wasaaradda ma shaqaynaysa, waxaa aadaysa kuleeyahay Midnima ugeysa kuleeyahay, leesin caddeyn Midnima jirtaa kuleeyahay, Midnima geeyo kuleeyahay. Waayo Midnima iyo wasaaraddan xiriira ka dhexey maano.
Waan gartay, laakiin arrintan intee muddo ah ayay soo taagneed oo maxaa la yidhaha lacagahan dadka laga qaadayay?
Wallahi muddo hadda ku dhawaad adi 5 bilood ay taagan tahay. Antalani caqabada kala jirta, Axmedow, waxay tahay haddii aanana bajaaleynana dadka mas-uuliyiinta maaragtay madaxda ah baabuurta gelbinayso cabdibilooyinka oo kale ma lagaa celinayo. Mar qaaraa saxmad markay ku timaado kale waa lagu dhufanaya. Caqabada idana taasoo kale idana caqabad kale nagu sii taamaano oo na haysato maano.
Waan gartay. Maxaa la yidhaahdaa, ma weydiiseen wasaaradda iyo weliba shirkaddan hadda aad ii sheegtay sababaha keenay in lacagaha tirada badan lakaga qaado?
Wallahi haddaad wawadiisa cid kaa jawaabayso Ilaahay abuurta ma jirto.
Waan gartay. Marka muddo intee la eg ayuu maxaa la yidhaahdaa kugu soo baxayaa maxaa la yidhaahdaa laysinkaaga markii aad lacagaha shubtid?
2 maalin kabacdi kuu soo baxaa, 2 maalin kabacdi maaday ku leeyihin.
Marka labadaas maalin awood ma u leedahay inaad sii shaqaysatid?
Awood muminida ma shaqaysan kartid, waayo meesha lagu qabto lacaga lagaa qaada ganaaxa.
Waan gartay. Marka waxay ka dhigan tahay hadalkaaga in muddada uu laysinka kaaga soo baxayo in gurigaaga aad iska joogtid, wax shaqa aadan qaban.
Oo iska seexatay noqonaysaa labadaas maalmood aa iska jiifatay noqonaysaa, hal maalin aa ka daba wareegtay noqonaysaa oo caafimaadkii iyo CED dii aa soo martay noqonaysa, 3 maalmood shaqa la'aana wa.
Maxaa keena asna caafimaadka oo lacagahaasi lagaga qaadayo qofka?
Caafimaadka 25 lagaa qaada, Axmedow. Haddii caafimaadkaaga la baari lahayna waxa waaye muhiimadii haleed caafimaadkaaga xataa la baari maayo, maxaa yeele meeshii aad tegaysaa isha qabanaa lagu leeyahay, iida kor ma u jeedaa, inta ma u jeedaa lagu leeyahay, 25 goor xaq kutuura lagu leeyahay, warqad caddeeyaysa lagu siinaya ina caafimaadkaaga bad qabto.
Haddii aan baaris lagugu sameyn, se qaabkee qofka lacag ku dhiibi karaa?
Waa calaamad yar oo geeda maaragtay oo indhaha lagu fiiriyo ah meesha taallo, calaamadaasaa uu ku tataabana, il qabana lagu leeyahay, isha kale ku fiiriya lagu leeyahay. Haddaba oo aa sheegto warqada lagu qora computerka magacaagaa la gelina, waa warqadii lagu soo bixina, $25 tuuraysaa.
Waan gartay. Marka yaa qabta shaqadaas? Ma gobolka Banaadir ha qabto, ma wasaaradda caafimaadka ha qabato?
Maya, waxaa waaye gobolka Banaadir waay.
Wasaara caafimaadka gobolka Banaadir mas'uulka ah.
Waayo badqabka caafimaadka waay.
Waan gartay. Ma weydiisan he adoonan baaris badan marin lacag in lagaga qaadanayo arrinta hadda ay ii sheegtay?
Wallahi si kasta daa weydiiso cid kuu jawaabaysa male, maxaa yeele meesha shaqaalaha joogo, shaqaalahana wuxuu kuleeyahay saaga ana shaqadayda haysta uu kuleeyahay, wuxuu kaa jawaaba male. Haddii aad u baahanta warqadan qaado kuleeyahay, haddii kale iska tag baa lagu leeyahay.
Waan gartay. Marka maanta ayaad ku ballansan tihiin miya banaanbax kale inaad ku qabataan magaalada caasimadda Muqdisho? Hore laba maalin aad soo qabateen.
Saasaan rajeynayna hadduu Ilaahay idmo.
Dowladdu waxay sheegtay inaad arrintayna wax ka qabanayso. Marka soo ma habboonaan lahayn inaad iska dhaaftaan banaanbaxa oo shaqadiina iska wadataan?
Haddii ay dawladda Ilaahay kuma jawaab baa maanta laga sugayaa. Haddii ilaa 5ta saac maanta ay jawaab bixiso waa kaas, haddiina bixin weyso in la banaanbaxdo saan jeclaa, guddiga saas oo go'aansaday.
Waan gartay. Marka haddiiba muddo 5 bilood iyo ka badan hadalkaaga sida aan ka dheehan karo lacagahaas aad bixinaysay, marka maxaa hadda keenay inaad ka gadoodaan?
Wallahi caqabadaasaa taagan walaalkayo, waana dhibkaas nagu soo kordhay. Magaaladiina waa aragtay saxmad iyo iska tahay. Marka haddii wasaaradii ay toos qofkaan wasaaradii iyo toos u aadi lahayna, waxa waaye kambanigaasa kasoo sokeeyo, caqabadaasaa markaa saas jirta maano.
Waan gartay, aadaan ku fahmay. Maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda gaadiidka, guddigiina moota wadayaasha bajaajta inay la fadhiistaan oo aad u sheegtaan cabashadiina ka hor intaadan banaan bixin, soo ma ficnaan lahayn?
Wallahi hadda waa la fadhiyaan, waxay go'aano soo saaraan aan sugaynaa, rajaynaya insha Allah. Hadda waa la fadhiyaan, marka waxay soo saaraan aan sugaynaa dowlaha.
Waan gartay. Marka ogaantaada maxaa khasaaro ka dhashay labadii maalin ee banaanbaxa dhacayay oo aad aragteen?
Waa aragtay naftigaaga maalin dhexdaas, waa aragtay gaari Cabdibilaa, waa aragtay mootooyin jijibshay oo xataa dhibaato uu soo gaarsiiyey dhalinyaro mootaaleyda kamid ah, oo qaar xataa mootooyinkooda la wada buusay oo dhibaato loo geystay.
Waan gartay. Shalana?
Shalay wax khasaara maba dhicinba, Ilaahay amarkiis, meeshaan oo lambar 4 eed waana kala tageenbo.
Waan gartay. Marka maxaad ku baaqaysaan maadaama wadayaasha mootada aad tihiin, dhibaato badanna aad sheegateen inaad ku qabtaan waddooyinka, lacaga oo badanna oo sharci dara aad sheegteen in lakaga qaado, maxaad ugu baaqaysaan dowladda?
Dowladda waxaan u baaqi lahaynaa waxaan culeyskan ay naga dejiso, raggaana ay dib u eegid ku samayso, baaritaan ay ku samaysaa ka codsan lahayna dowladda.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.